Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, Sheekh Maxamed Cali Geedi, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, dhammaan culummada kale joogta. Waa intii aanu taakulaynta abaaraha ku saaxiibnay, ma fahanteen? Ya berigii hore mabaan noqon magacyadooda, laakiin waa niman libaxyi ah, Ilaahay baan ku dhaartay, oo dalkan qiimo iyo qaayo weyn maxaan ku dhahaa ugu fadhiya. Alxamdulilah, Ilaahay baan mahadda ugu horeysa siinaya. Ilaaha nimcadanna siiyey. Khayrkan waxaa guranaya waan u malaynayaa madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada. Maanta waad aragtaan dee masaajidkanoo kii Madiinadda waxba kama dhaco, soo garan maysid. Yacni quruxdaa iyo siduu inoo deeqay iyo sharafta iyo sidaynu ugu jirnay waa meel wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo isu soo hulowga aynu maanta aynu ku wada nool lahay waa wax runtii, maxaan ku dhahdaa, iyadana Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan maalin dhaweed su-aal baa la weydiiyeyoo qol ay weydiinayso, waxay yidhaahdeen madaxweynaha ka warran. Wasiir Cadaani oo in badan baa taqaanay madaxweynaha, waxaad dad sheegaan ilaa 80-kii inaad istaqaaneen, ilaa markuu SNMta ahaa, adigu ilaa intaad markaad SNMta ahayd. Ka warran madaxweynaha, maxaad u aragtaa? Waxaan idhi intaan yar fekerey, shan halgan bay Somaliland soo gashay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mid waa kii Ingiriiska oo maan jirin oo garan maayo madaxweynuhu ka qayb galay baan idhi kaa, laakiin kii waxaa ku xigay halgankii gurmadkii, maxaan ku dhahay, dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Koob buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid ahaa. Waxaa ku xigay gurmad kale oo la yidhaahdo, aniga aada qiimaylolo la yidhaahdo waddada Ceergaabo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gude iyo dibadba iyadana ay u gurmatayoo waa fikir uu ku dhiiraday oo u baahday raganimo iyo decision adag, maantana Ilaahay ay dhowdhowdahay. Waxaa ku xigay waa abaarahan inagu dhacay iyo madaxweynuhu baaqi uu ka bixiyo, yidhi aynu u gurmano, aynu taakulaynta abaaraha oo aynu ka howlgallo. Haddayna aan madaxweynuhu aanu baaqaa gelin oo aanu culummada isugu yeedhin oo aanu ganacsiga ganacsatada isugu yeedhin oo aanu haldoorkeenna ilaa ka yar ilaa ka weyn aanu isugu yeedhin, mid walba Ilaahay khayr ha siiya, waa bil Ramadaane, dad badan baa maanta inaga wax badan inaga gaadhi lahaa. Waxaynu halkaa maanta ku gaadhnay waa baaqaas iyo isku tashiga aynu madaxweynuhu gaadhay. Ka ugu dambeeya waxa weeye shantii aan sheegay, waa gurmadka ka soo kabashada abaaraha iyo sidaynu dadkeenna aynu ugu gurman lahayn. Nin gaalaa iga wareysanayo, yani waxaan is idhi wax kale oon madaxweynaha dee u reebay oo aan is idhi nin lagu sifeeye madaxweyne ummaddiisa siduu ugu gurmaday ma jirto. Ta diinta iyo halkay maraysana de waa taariikhi oo sheekhyada faafintu iyadoo la shaqaynaysa culummada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Axmed, waxaa naga go'an inaanu diinta kor u qaadno, inaanu kor u qaadno, inaanu sii kordhino barnaamijyadeeda, inaanu nidaamyadeeda, hadday radioga tahay, hadday TV-ga iyo hadday ta qur-aankaaba tahay. Sababtaanu u gelin inaanu lacagta uga bixinay inaanu Yurub gelino waxa weeye dadkeena qurbaha joogaa inay dhegaystaan qur-aanka had iyo habeen. Waxaan leeyahay nimcooyinka Ilaahay baynu ku jirnaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Qodobkan kaga baxayaan waxa weeye inankii ninkii wanka galay, wasiirro badan aan ka mid tahay baad lafteeda aad qur-aanka bal xafti aad xaftiga u akhriyaysaayoo liiskana waa soo anigu waan ku jiraaye, kuwo kalena waan soo qorayaaye, hala is ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.